Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Isha Wararka oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo war ka soo saaray ciidamada la sheegay in dowladdu ay geyso gobolka Sanaag. Waxaa soo gudbin doonaa Fiqi oo laba cad u kala jaray hadalkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan arrintan ayaan soo gudbin doonaa iyo hadalka qaabka uu dhigay Fiqi oo nabar ku noqday Siciid Deni. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa Somaliland oo soo kala dhex gashay maamulada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, kana hadashay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu eedeynayo inay geysay amba doonayso inay geyso gobolka Sanaag. Haddaba maxay Somaliland ka tiri? Maxaa ka jira inay la safatay dhanka Siciid Deni oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu xamanayay inuu xiriir hoose ka dhexeeyo? Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladaha ka taagan gobolka Sanaag. Maxaa ka cusub? Maxaa ka jira Puntland inay ku guulaysatay inay guud ahaan la wareegto amniga iyo sidoo kale isimada dega gobolkaas? Qodobadan ayaan faahin doonaa. Waa 9-ka bisha Julaay, sanadku waa 2025. U diyaar garow faahfaahinta qodobadan. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo ha hilmaamin inaad subscribe channelka saarto, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale oo sii share garee. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Sidaad la wada socotaan, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu dhowaan ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ciidamo tiro badan qorsheynayso inay geyso qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey inay faragelin qaawan oo toos ah ay dowladdu ku hayso isimada dega iyo sidoo kale guud ahaan dadka deegaanka ee gobolka Sanaag, halkaas oo uu ku sheegay in ay si toos ah u hoos imaado maamulka Puntland. Saciid Deni waxaa hadalkiisa laga dhex fahmi karay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si toos ah u soo dhex marayso dhanka SSC Khaatumo. Eedeyntan waxay ahayd mid culus oo dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahnaa inay ka jawaabto. Sidaa daraaddeed, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa laba cad wuxuu u kala jaray hadalka dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qoraal uu soo saaray wuxuu dhowaan ku sheegay in xaaladda ka taagan gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, waxa uuna beeniyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidamo geyso gobolkaasi. Axmed Macalin Fiqi wuxuu meesha ka saaray eedeynta loo jeediyey dowladda dhexe ee ku aadan in ciidamo ay ku daabulayso amba ku daabushay gobolka Sanaag oo haatan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ku aadan sidii gobolkaasi lagu diri lahaa SSC Khaatumo. Waxaan caddaynaynaa, buu yidhi, in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ciidan geyn gobolka Sanaag iyo Sool, sabab loo geeyana aysan muuqan. Shakhsiyaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeynaya arrintaasna waxay caddeyn u tahay oo ay soo bandhigeen ma jirto oo aanan ahayn eed calwaa ah oo ay ka muuqato in taag iyo sidoo kale tabarba ay ku hor istaagaan ay u waayeen rabitaanka dadka deegaankaasi. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan burburinaynin nidaamka dowladda federaalka ah, balse ay dhisayso ayna haatan ku howlan tahay dhammaystirka SSC Khaatumo. Ismana qabato, buu yidhi, Xamar ay dowladdu xukumi weyday iyo Sanaag ayay ciidamo geysay. Sidoo kale waxaan isqabanaynin dowladda federaalk ee Soomaaliya nidaamka federaalka ayay cadow ku tahay oo ay burinaysaa, iyo sidoo kale in haddana lagu eedeeyo dowlad goboleed cusub ayay dhisaysaa. Waxaa kale uu sii raaciyey nidaamka federaalku waa nidaam dalku qaatay oo dastuuri ah, hirgelintiisa iyo sidoo kale dhowritaankiisana cid weliba ayay waajib ku tahay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Villa Soomaaliya ay dhaqaaqyo culus ka wado gobolka Sanaag oo laga abaabuliyo shir looga tashanayo ayaha gobolkaasi iyo sidii ay ugu biiri lahaayeen maamulka SSC Khaatumo oo aqoonsi buuxa ay siisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay ku eedeeyeen dowladda dhexe ee federaalka inay faragelin qaawan oo toos oo siyaasadeed iyo qallaase ka wado gobolka Sanaag, iyadoo adeegsanaysa siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaasi. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase haatan soo kordhaysa amba soo korortay ay imaanaysaa xaaladdan iyada oo dowladda dhexe ay guda gashay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, waxaana la magacaabay guddigii farsamada ee ka shaqayn lahaa hawshaas. 10-ka bishanna waxaa ka dhici doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool shir looga hadlayo dhismaha maamulka SSC Khaatumo, taas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku cadaadinayso amba ay gadaal ka riixayso siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sanaag inay qayb ka noqdaan dhisidda maamulka oo aan keliya looga harin dhanka gobolka Sool. Maamulka SSC Khaatumo, maadaama loo baahan yahay laba gobol iyo wax ka badan, waxa ay aad ugu dadaalayaan in gobolka Sanaag ay qayb ka noqdaan dhismaha maamulka. Waxaana haatan ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool siyaasiyiin ka socda dhanka gobolka Sool, kuwaas oo qayb ka noqon doona dhismaha maamulka, inkastoo ay hadda muuqato in isimada ka soo jeeda gobolka Sanaag ay laba u kala jabeen. Waa garab taageersan dhanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo war ay soo saareen ayay ku sheegeen taas. Sidoo kale waxaa jira qayb kale oo uu ku jiro guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kuwaas oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kana qayb qaadanaya shir halkaasi ka dhacaya. Sidaa daraaddeed, siyaasiyiintii sidoo kale isimada beesha Warsangeli waxay u muuqataa in laba dhinac ay kala noqdeen, taas oo xaaladda sii murjin karta. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garab ka helaysa SSC Khaatumo waxay dadaal weyn ku bixinayaan in la helo beesha Warsangeli ee ka soo jeeda gobolka Sanaag, qaybna ay ka noqoto dhismaha maamulka SSC Khaatumo, maadaama xaaladda markaad fiirisid in la dhiso maamulka ay caqabad ku noqon karto haddii gobolka Sanaag keliya la yidhaahdo maamul ayay noqon doonaan. Waan arki doonaa waxyaabaha dheeraadka ee arrintaasi ka soo kordha. Xaaladda gobolka Sanaag waa ay murugsan tahay, inkastoo nabad ay tahay oo aysan wax dagaala uusan ka jirin, laakiin waxaa laba dhinac kala noqday isimada iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda. Qaar waxay raacsan yihiin SSC Khaatumo, qaarna waxay aaminsan yihiin dhanka Puntland. Dhinaca kale waxaan raacin doonaa Somaliland. Arrintan iyaduna waa ay soo gashay. Wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali waxa uu si adag kaga hadlay xiisadda ka taagan gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilowday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku howlan dhamaystirka SSC Khaatumo. Axmed Yaasiin ayaa hanjabaad culus ka soo saaray qorshaha Villa Soomaaliya ku aadan in gobolkaasi lagu daro SSC Khaatumo oo haatan ah maamul ka tirsan dowladda dhexe, isaga oo sheegay inay u arkaan daandaansi uu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo qaaday bariga Somaliland. Waxaan rabaa inaan ka hadlo daandaansiga xasaradda iyo sidoo kale colaad hurinta uu Xasan Sheekh Maxamuud ka wado madaxweynaha dowladda Xamar ka taliso bariga Somaliland. Runtii waa wax laga xumaado in madaxweyne la doortay oo dal mas-uul looga dhigay uu arrintaasi mas-uuliyaddaasi ku fashilmo oo uu rabo inuu fidno ka abuuro Somaliland, isagoo ciidamo u soo diray bariga Somaliland. Somaliland iyada ayaaba sheeganaysa gobolka Sanaag oo Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo labadaba way ka madax bannaan tahay. Sidoo kale wuxuu hoos ka xariiqay in arrinta gobolka Sanaag ay u taalo Somaliland, isagoo ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu faraha kala baxo arrinta gobolkaasi oo uu ku tilmaamay in aanan looga baahnayn colaad halkaasi laga horiyo. Waxaan ugu baaqaynaa inuu faraha kala baxo wax aan loo dooran loona dirin oo uu faraha kula jiro Somaliland xuduudaheeda iyada iskale. Waxa ugu bannaan maanta in arrintaasi uu halkaasi ku qaado ma jiraan. Waxaa kale uu sii raaciyey dowladdiisa ma awoodo in ciidankeeda ay mushaaraad siiso. Waxaan ka warqabnaa ciidamadu amba ciidamadii u qornaa in mushaar la'aan dartiis ay bannaanbax kaga samaynayaan magaalada Muqdisho gudaheeda oo ay xiranayaan kontarooladii. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ujeedka ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay inuu carqaladeeyo aqoonsiga Somaliland, balse aysan dhici doonin, islamarkaana uu soo dhow yahay ayna ku guulaysan doonaan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in xaalka iyo sidoo kale wax ka qabashada xaaladda gobolka Sanaag ay u taalo Somaliland, islamarkaana go'aan looga gaari doono gogasha uu madaxweyne Ciro dhigay magaalada Ceerigaabo si nabadna loogu soo dabaalo guud ahaan gobolkaas.